Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil xalay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kadib markii ay wada dagaalameen aabba iyo wiilkiisa, iyadoo halkaasi lagu dilay wiilkii, sida ay dad goobjoogayaal ah inoo sheegeen. Odayga dilka u geystay wiilkiisa ayaa la sheegay in uu ku jiray da-da u dhexeysa 70 ilaa 80 jir, waxaana magaciisa lagu soo koobay Gadaf, wuxuuna dilay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Gadaf kadib markii uu soo kala dhexgalay khilaaf. Odayga iyo wiilkiisa ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey khilaaf muddo soo jiray, khilaafkaas ayaana sababay inay dagaalamaan, kadibna odaygii uu dilay wiilkiisa. Goobjoogayaasha ayaa inoo sheegay in odayga dilka wiilkiisa uu adeegsaday qori, isagoo rasaas oga furay qeybta sare ee jirkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday wiilkii. Intaas kadib odaygii ayaa goobta isaga cararay, waxaana markaasi soo gaaray ciidamada booliska ee degmada Kaaraan oo halkaasi ka qaaday meydkii wiilka uu aabihii dilay. Dhacdadan ayaana waxaa aada uga argagaxay ehelada iyo dadka deriska ahaa ee ka agdhowaa goobta uu falku ka dhacay. Ilaa hadda wax war ah kama soo bixin laamaha ammaanka ee ku aadan dilka xalay ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.